Shito isbarata isma deyso. Naagta aqliga ku dishay tan oo guriga joogta uu hadda qabo way aqliyeysay, ma fahanti? Laakiin hadduu kaamiradaas ay la socon lahayn, nin raga waaye, maybe inuu wax ka dhici lahaa, xaaraan maadaama ay kaliyihiin oo naagtiisa hore ahayd. Laakiin still, shito hadday isbarata ma isdeyso. Meesha isku arkaana isku wasaan. Ogaada, nin inaag isfuray ma isdeynayaan hadday is arkaan waaye dambe badan xataa, ama ilmaha isku dhalan ama isku dhalan. Nin inaag wastamay oo dhowr jeer wastamay ama sanado iswasaayay ma is iloobaan. Nyuqduu ka gelin lahaa saaxiib ee telefoonkii soo xasuustay, saanu ku jiraa, saan u fiirna, naama waalatay, acuudu bilaahi, naa maxaa kaa qaldan? Codkii u furay, ilaa ma dhaafaysa, kusoo oroday babababa. Codkii u furay, dhac, "Xabiibi, maxaa sheegaysaa?" Telefoonka kasoo dhaaday. Acuudu bilah, naana maxaa naagta qaylinayso? Naawaa naagteene naga leex u dhahay. Saas u kala tuuray iyada dhan, wuu soo dardaray, kasoo tegey. Maalin damba haddaa isoo wacdiduu dhahay, iska jir waxa kugu dhaco. Hadduu lacala rurun u jirado cunuga oo qarraq uu ka leeyahay oo nafta meesha ugu dambeysa ee marayso, ambalaasta ugu wac, isbitaalkan kasoo doonana cunugeyga. Okay, mar dambe ay soo wacan idin maqatid, uu ku qayliyey. Meeshiyaa hadda waxaa ka dhacay balaayo dhana iskugu timid, meeshiyaa laiskugu imaaday. Way qaylis, waxay tiri, "Cunugeyga ma kala jecla, aabbo aabbo waaye, aabbee leeyihiin lagu leeyahay, laakiin agoon waaye." Waa laiskugu imaaday, dariskaa iskugu imaaday. Waxaa la dhahay, "Naaya, saacadan aa qaylinaysid, yaa lagula yaabin. Owlaadan hadduu kaa dhalay aa wada dhasheen, ma aha inaa isku tolnaatiin dee. Xarigiina iyo gogashiina way dhamaatay, laakiin ilmaha idinka dhexeeya. Maxaa idinka qaldan? Maxaa kaa qaldan oo la qaylinaysaa?" "Maya, ilmihiisi inaa siiyo waayo." Siiyaa la dhahay, naagtaasa u korinaysay, no problem, iska sii. "Maya hooyo, wax dhasha ahay, ma siin kari." Naayaa, wuxuu dhahay nin adaga hele. Marka wuxuu dhahay, "Naayaa, waa ku ogahay, ninkiiyaa gadaal usoo jeclaatay. Ninka haddaa u baahan tahay ilmo waxbaa ku marsiyoon. Ninka intaa ka hortagtid waxaad tiraahdaa, 'Xaajiyow, waa kuu xiisay, waa ku jeclahay, ee igu labeeso,' dheh. Hadduu kaa yeelana arag, hadduu diidana arag. Laakiin ilmahan oo saqiiradaa jirada u siraadinaysid iyo ninkan shaqadiisa aa ka habsaaminaysid, jooji." Meeshii isku xishootay. Hadda waa qaawanta ayaa mis oga. Waxaa la dhahay, waxaa maqli jiray, minyaro masarta miirlaay maxayba ka cuna, naag baa hadlaysa ha lagu dhaho. Yaa the end of the day naagaa isla nahay. We know naag walba dhibay haysto. Korkaas haddaa rabtid waxaa rabtid ka ahow, qarso ama iscaddee ama make up marso, laakiin gudaha ka wada ololnaa. You have to know that gudaha aa ka oloshaa naag Soomaali. I'm telling you, ama duq ahow ama age-kaa rabtid ahow ama yarow ama weynow, cuqdadaa kugu jirto. Anaa hadda kuu sheegaa, yaa ku geliyay cuqdadaas? Habro nin caabud ah aa ku geliyeen. Weligaana makaa baxayso, ana weligee ma iga baxayso, hadda kuu sheegaya. Okay, waxaa rabnaa kala ahaano, laakiin cuqdadaas nagama daba harayso. See u dabargoynaa? Inaan iska dabargoyno oo aan ilownaa rabnaa, ma fahanti? Laakiin haddaa ilmaheena, naag walba ilmaheeda sii dhashay, ilmaheeda kale ay sii sameeyaan, aa ilmahayga aan gumaysto, adna aa gumaysatid, aa nin aad maxaa la dhihi jiray u malaysay ina naag uu mar walba ka agdhawow hubmada afka u saar, maxaa la dhahaaye, waxaa u saartaa xabadka u saar markaa galmoonaysiinoo kale. Waa in aqaanaa Soomaaliya cambuuray qabtaa. Waxaa lagu leeyahay, naa jikada wax kale ma liska waaniyo, jikada basasha cambuurka ku jarjaraysay iska siib, cambuur kale baati ah oo feereysan soo gasho ama bacweyne. What the fuck? Meeshaa ninkaaga waaye, maxaa waay waxaan aad ka daboolanaysid? Maxaa tahay saaxiib? Rajabeeta xataa inay kugu jirto maaha markaa sariirtaas aad tegaysid, ama ha wastan ama ha wastamin. Markaa sariirtaas aad tegaysid, aa ninka ku ag jiifo, waa sidii hooyada ee kugu dhashay aabaha ina ahaatid, diyaar nuq nuq ina ahaatid. Okay, korkaagan haddii saas loo taabto, batuuc inuu dhaho, saliid marso. Ama asaga hadduu romantic yahay oo kaleeto, asaa kuu marinayo, mogtahay? Laakiin ninkaa waxoogaa ad adag inuu ad adag yahay haddaa aad ka dareentid, waaba lagu soo qubaystaa saliidda nolololuq, waa lasoo mariyaa adoo gacan muran, gacan mur iyo gacan may dhahan Soomaali, adoo ah sariirtaa loo imaadaa, waa la ag seexdaa, barida le ku riix. Alla, maxaa naaga Soomaali haddaanahay futa waaweyn, Ilaahaa futana siiyey bari waaweyn, cajaro waaweyn, naaso qurqurux badan. Naagaha Soomaaliya, wallaahi inaa been kuu sheegan, Afrikaanka kuwa ugu quruxda badanaa nahay. Wallahi, wallahi, just dabeecaddaa naga xun. Iisaan tahayna ee dhahdo, "Kaale ii imow, kaale oo kuu baahanahay, kaale aan iswasnay." Intaasaa ka maqneed. Laakiin hadda anaga generationkeena wax walba waa noo dhammaystiran yihiin.
Wada hadalka, wada maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, falgalka, qofkan inaa la farka ciyaartid, qofkan inaa u furfurnaatid, qofkan inaa caawa inaa kulanteen markaa magaalada socotiin oo kale, inaa caawa kulanteen, aa maanta saaxiibatihiina in lagu maleeyo. Wallaahi bilaahi, isla farka ciyaar, dhaq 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 dhaq, inta ka taabo, juqsi, habsi, daqiiqada kala maqnaana afka. Naag walbaa jecel. Hallow, naag walba ay maqlayso, waa jeceshahay waxaas. Naag walbaa jecel, adig keligaa ma aha. Okay, laakiin si loo soo kasbado ma naqaano. Laakiin nin walbana waa jecel yahay saas, laakiin si looga kasbado naagtiisa ma yaqaana ama saaxiibtiisa waxay ahaataba. Okay, wiilal badan hadda waxaa arkaysaa dhahaya, "Allah, gadaal macaan waaye, dabada macaan waaye, kan macaan waaye." Maxay ku dhaheen? Mystery. Waxay ku dhaheen aan kuu sheegaa. Kow, gabadhan maalinkii ay dhalatay ilaa iyo kasoo weynaanaysa waxaa lagu soo ababiyey in la dhaho ninka fogow, ninka dheerow, nin yuu ku taaban, nin dhilaa tahay, tan dhilee. Gabar naag haddaan nahay ama dumar aan nahay, wixii la rabo hana kugu wacee, waxaan jecelnahay koolkooliska, faraka ciyaarka, hoosgelinta, shuuta shuutada, dhunkashada, wasmada xataa waa ka jecelnahay. Been miyaa mase sax waay?
Absolutely right. Gabadha ay ninka uga baahan tahay oo maxaan ku dhahaa, markii psychologically la dhigaayo, gabadha waxay ninka ugu baahan tahay waa inay dareentaa that she belongs to someone, inuu qof leeyahay.
Marka aad iyo aad.
But ninka leh ma aha inuu control oo weyn uu ku lahaado, like, na maxaa xiranay, maxaa sheegay, intee u socotaa, waxaan siib, waxaan sameey, daaqada fur, taas xer, ma aha. Someone oo ay ku dareento, it's like inay, maxaa ku dhahaa, baytul amaana ay ku jirto. Okay, kalsooni.
Ku qaboojisan kartaa oo ogaan kartaa waxaan inaysan xanuun iyo dhiigbax u keenaynin oo maxaa la dhihi jiray waxyaabaha kaleeto qaarkood oo sidaa camal ah. Waxaa samaynaysaa nimanka marka la hadlaatan, war ninow, haddaa guursatid gabar fircoon ay kugu soo aado, yaa habeenka koowaad aa sheegtee 3 habeen iska agseexo, isbartaa idin dhihi lahaa, oo meesha saliid mariya, waxaa marisiin lubricant, maxaa la dhihi jiray, waxaa qabanaysaa guska, korka ka marmarinay, korka ka marmarin, adoo ku riixaynin, korka uga marmarinay, intaa saliid marisid, mulc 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 saas. Haddee biyo kaaga imaan in lina qooqan hataa waxa u guursatayba waxaa waaye biyaa ku gubaayo, saa wada ognahay. Marka biyaha korka uga bilbil, siilka korkiisa dhan aa ku shubay, meesha turon dhan. Biyaha marka maxay yihiin? Biyaha ragga waxbay fululiyaan, fulul ma taqaannaa, way barariyaan, way jilciyaan, meesha rutuq rutuqay ka dhigaan. Okay, maskaxdaadaa shaqayso. Ee ma aha inaa naagtan waa soo guursatay caawo kale xataa haddii la kala daalan yaho jirto beris wax inaa hore ka gelisid, no, qasab ma aha. Gabadha dhiigbaxa u keeni kartaa, gabadha waxaa u keeni kartaa inay, maxaa la dhihi jiray, si xun intaa ku cariirisid. Waa taqaanaa wax xoog hadda bacdan tissue ama bac haddaa xoog.